Barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo isduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolkani Saraar Maxamed Faarax Saleebaan iyo mas-uuliyiin kale oo ku weheliya ayaa kormeeray riig biyoodka deegaanka Balle Caraale, kaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba fadhiyey. Barasaabka gobolkani Saraar iyo isduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Saraar Maxamed Faarax Saleebaan oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay haatan wado howlo dayactir ah, islamarkaasina dib loogu kicinayo riigbiyoodkaasi deegaanka Balle Caraale.
Rabaadka waxaan u mahad celinaynaa dadkan deegaanka Balle Caraale ayaanu u mahad celinaynaa. Safarka iyagan waxaan ugu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Saraar. Kolle anaga ka wasaarad biyo ahaan halkan aanu joognaa waa riigii Balle Caraale. Mudane guddoomiye, waxaa noo farxada maanta safarkeennii nagu farxada inaanu riigii Balle Caraale maanta kicinayno, dadkii deegaanka u kicinayno ayaa waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Alaabtiiyo wiishkii baa soo raran. Kicintaa ceelkana waxaa iska kaashanaya wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo iyabaa iska kaashanaya hay'adda WHH. Hay'adda WHH, mudane guddoomiye, wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa. Marka iyadana halkan waan uga mahad celinaynaa. Ceelkaasuna haddii idamka Ilaahay laga dhiga, marka wiishkii iyo agabkii ceelkaa laga bedeli lahaa way nagu soo dhow yihin, waa la soo raray, saaka way soo rarmeen. Markaa mudane guddoomiye, adigana waanu kaaga mahad celinaa safarkaad nagu hogaaminaysay muddada labada cishaa qaatay.
Baahiyaa Ilaahay baa bixin kara, laakiin way fara badan yihiin. Waxaa ugu daran dadkii marka hore dadkaa la quudin jiray, xooluhuna Ilaahay baa quudin jiray, quudka Ilaahay bay cuni jireen, dadkuna dee quudkaa masaariftaaba cuni jiray. Labadiiba maanta isku masaarif bay noqdeen. Markaa ninkii dadku waa saddex dabaqadood oo dabaqadee heer gaadhay oo iskaafihi karaysa haddii waqti dhaco, iyo meel dhexe oo iska normaal ah, iyo meel iska yara dee liidato. Haddeer badankoodii labadii meeloodoo hoose meel bay isugu tageen, kii hoose lita ku kalena u tageen. Qofkii aan dhaqaale haysan ama wuxuu raashin reerka u siiyo ama biyo u siiyo, haddii Rabbi xugmo, aadba iyo aad bay haddeer laysula liitaa. Meeshana biyaha ugu dhow waa ceelal, biyaha ceelalood oo anba haddeer badanaba marmar ay yaraadaan ceelashu, aan biyaha laga soo qaadi karin. Iyo Burco, gaadhiga Burco ka soo qaada biyaha halkaa wuxuu keenaa $220 ayuu halkaa ku keenaa. Burco way fog tahay. Ee sodoqaada bahashaa soddonka qaada 220 baa halkaa lagu keenaa. Marka waxaa isdabooli waayey awooddii biyo dhaankii iyo masaariiftii dadka marka koowaad iyo marka labaad, marka saddexaadba. Waftidiina maanta noo timi aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waddankii dalkoodii iyo dadkoodii iyo dalkay mas-uulka ka yihiin gurmadka intaa lee ku soo martay, dadaalkaa ku soo bixisayna, Ilaahayna waxaanu idinka rajaynaynaa dembi dhaaf iyo khayraad iyo liibaan, idinka iyo dembigiina kii waalidkiinba Ilaahay inuu dhaafo.
Markaa waxa weeye deegaankan waa deegaan ballaadhan, baahidiisuna aad bay u badan tahay. Biyaha ayaa ugu xun. Waxaa deegaanka cabbaa balli buu cabbaa, balligaasi markuu go'o berkedahay hayaan bilma hayaan.
Magaalada odayaashii waxgaradka iyo dhammaan reer Balle Caraale, aad iyo aad baan idin salaamaya, waanan idin mahad celinaya anigoo ka wakiila guddida wafdidaan hogaaminayo. Soo dhoweyntiina iyo imaashiyahan isugu imanayba waan isugu mahad celinaynaa. Mahad kadib, runtii safarkaygan iyo ujeeddadeenu maanta waxay ahayd inaanu xaaladdaa nooga warbixiseen ee ah abaarta ee gobolka Saraar iyo gobollada barigaba runtii saameysay, ee xaaladda adiga ay ku jiraan inaanu soo eegno. Anigoo guddoomiyihii cusub ee gobolka Saraar, inaan runtii arrintaa xoogaal u noqdo oo aan soo maro. Kolleyga waftiga intiisa badani horena way idin soo mareen. Waxaan runtii maanta inoo farxada inaanu ceelkii Balle Caraale aynu kicinayno oo wasaaraddii biyaha iyo hay'adda WHS oo iska kaashanaya aanu maanta halkaan idinku nimi, aanu idin daafurno ceelkaasi dayactirkiisii iyo dhammaystirkiisaba inuu wiigan idin bilaabmo. Runtii wuxuu ka tari doonaa xaaladda aynu ku jirnay abaarta biyo la'aanta inuu wax weyn ka taro ayaynu rajaynaynaa, oo uu ka taraya haddii runtii noo guulaysto inoo kaco. Waan ognay ceelkan inuu cabbitaanka aanu ku habboonayn, laakiinse duunyadii iyo dadkii ayaa u kala biyuu kala marxayaanoo dee wuxuu inaga furanayaa inay xoolihii ka cabbaan. Waynu inoo kacayaa maanta. Waxaa guula inaynu idin dhagax dhigno ceelkaas maanta idin bilaabmo hawshiisu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.